Waxaan leeyahay habeenkan qiimaha badan oo aan isugu nimid mashruuca weyn oo aan aaminsanahay inuu qayb ka geli doono taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Gobolka Banaadir waxaan ugu mahad celinayaa inay caawa isugu keenkeeneen, iyaguna ay rabaan inay noqdaan kuwii qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ah dalkan inay dalkiisu dadkiisu dib u dhistaan. Tallaabadii ugu horreysay ee mashruucii Isxilqaan oo ah Soomaali Soomaalida u maqan inaad hormuud u tihiin haddaad tihiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxdiinna oo ku mahadsan tihiin. Su-aashu waxay tahay marka, waa maxay isxilqaan? Isxilqaan macnihiisu waxa uu yahay waa isdir oo dalkaada dhiso. Isxilqaan macnihiisu waa mas-uuliyad isisaar oo maslaxadda dalkaaga adigu ka shaqee. Isxilqaan waa adigoo u damqada dalkaada iyo dadkaada, waxna u oggolaada. Isxilqaan waa adigoo fahmay in wax kasta oo waara oo dalkaada ku waara ay noqon doonaan ama yihiin wax wadajir loo soo dhisay. Isxilqaan waa idinkoo gartay oggolaadayna inaad taariikh ka tagtaan. Isxilqaan waa adigoo aqbalay inaad wakhtigaaga qayb ka mida aada u hubayso qarannimadaada. Isxilqaan waa annagoo aqbalnay inaan isku tashanno oo aan annagu shacab ahaan daboolanno baahida aan qabno. Isxilqaan waa adigoo aqbalay in adiga uu dalkaaga xilkaa saaran yahay. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan waa adigoo mas-uuliyaddaada shakhsiyeed aqbalay. Isxilqaan waa adigoo fahmay inaad ama xooggaada keento ama xoolahaada keento si dalka dib loogu dhiso. Isxilqaan waa annagoo fahmnay inaan iscanaananno oo aan dalkeenna ceebta u diidno. Isxilqaan waa annagoo fahamnay dhismaha maanta waa dhaxalka dhallinta berito. Isxilqaan waa adigoo dhididkaada iyo dhaqaalahaada u aqbalay inaad ku dhisto dhulkaada. Gobolka Banaadir iyo madaxdiisa iyo shacabkiisuba way ku ammaanan yihiin inay isxilqaannimo ku bilaabaan in dalka dib loo dhiso. Sida golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen shirkii golaha wasiirada ee ka dhacay magaalada Garowe, madaxweynaheennuna uu uga dhawaaqay kalfadhigii afaraad ee furitaanka golaha shacabka in lagu shaqayn doono isxilqaan. Waxaan dib ugu soo celinayaa inay dhab tahay inaan ku bilaabi doono annagoo idinka idin kaashanaynaa si fanaaniintiinnu ay u farxaan golaha murtida iyo madadaalada. Ma aha sanado, ma aha bilo, waxaa lagu bilaabayaa usbuucyo gudahood ee soo dhowaada. Waxaan isxilqaan ku dhisi doonaa maktabadda qaranka, madxafka qaranka, xarunta xisbiga iyo jidad iyo meelo kaloo badan. Waxaan rabnaa marka inaad u soo diyaar garowdaan waajibkiinnii dibudhiska dalka. Inkastoo Injineer Yariisow iyo madaxda gobolka Banaadir ay mahadsan yihiin kulligood, haddana magaalada Muqdisho keligeed ma aha dalka Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed waa in isxilqaan lagu dhisaa dalka oo dhan oo ay ka qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Sidoo kale waa inay ka qayb qaataan madaxda qaranka meel walba ay joogaan, iyaguna inay isxilqaan dalka ku dhisaan. Madaxda qaranku waxay ku guulaysteen inay ka soo wada shaqeeyaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qaab dhismeedka amniga qaranka, waxaa ka mid ah qorshaha kala guurka oo dib loogu xoreynayo dalka, ciidamadeennuna mustaqbalka kula wareegi doonaan amniga waddanka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka soo wada shaqaynay hannaanka siyaasadda loo dhan yahay, gaarsiinta ama ku heshiinta in dalka lagu soo dabaalo doorasho qof iyo cod ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda qaranku waxay ka soo wada shaqeeyeen waxyaabo kale ay ka mid yihiin khayraad qaybsi. Waxay bilaabeen dhammaystirka dastuurka, dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha dunida, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, iyo in cagta la saaro dariiq dhab ah oo nagu ridaya dowladnimada mustaqbalka aan rabno. Waxaa muuqata horumar weyn. Waxaa muuqda horumar weyn oo ay ku tallaabsadeen, ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, oo ay ku tallaabsadeen shacabka Soomaaliyeed, maadaama maanta ay joogaan iyagu inay bilaabaan inay dalkooda u dhisaan dib, iyagoo isticmaalaya halkudhigga cusub oo ah isxilqaan. Maadaama madaxda qaranka ee dalka oo idil ay ka soo wada shaqeeyeen waxyaabahaas aan hore u sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay inaan sii xoojinno wada shaqayntaas miro dhalka ah. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa in wax walba oo dalkan ka jira siyaasad ahaan oo tabasho ah la isugu tanaasulo iyadoo loo danaynayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan dowladnimada. Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo daraf saddexaad oo ajnabi ah hana soo dhex galo. Daraf saddexaad waa dhaqankii aan soo barannay oo la dhihi jiray ajaaniibtu ha u kala gar qaado madaxda Soomaaliyeed. Kaasi waa la soo dhaafay. Xaaladda dowladnimada ay ku sugan tahay maantay waxay maraysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay dareemayaan in sharaftoodii dowladnimada ay soo noqotay. Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjunto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn. Marka maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, Annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan. Danaha Soomaaliyeed waxaa ka turjuma shacab iyo madax Soomaaliyeed. Ma yeelayno inaan 20 sano ka badan dib u noqonno, annagoo marka ka shaqayn doona wax walba oo keeni kara inaan hore u dhigno qarannimada, iyadoo looga shaqaynayo maskax iyo maal iyo muruq Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweyn lahaa markaa inaan idhaahdo ballanteennu waa inaan kulligeen Soomaalinimo dalkeenna u wada dhisannaa. Waxaan leeyahay markaa kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihi.